Waxaa maanta magaalada Baraawe lagu soo gabagabeeyey koob loo qabtay 16 koox oo ka dhisan magaalada Baraawe. Fiinaalaha ayaa waxaa isla imaaday kooxaha Al Nasri iyo Bulbaazi oo ka ciyaara degmada Baraawe. Gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa degmada, Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed, ayaa ka qayb galay ciyaarta fiinaalaha. Taageerayaal ka kala socday labada kooxood oo ku sugnaa garoonka ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda.
Galabtay waxaan joognaa Cali Cumar Sheegow Stadium magaalada Baraawe. Waxaa la ciyaarayaa ciyaartii finaalka ahayd Bulbaazi iyo Nasr. Ciyaarta hadda Kambiye waxaa waaye ku maqan yihiin, 1-1na waaye insha Allahu tacaala. Dhammaan madaxdii maamulka degmada Baraawe iyo taliyaha saldhigga degmada iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan xaadir ku ah iyo shacbiga magaalada Baraawe iyo taageerayaasha labada kooxba, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa galabta hadduu Ilaahay karaal noqdo ciyaar qurux badan oo jawigeeda xasiloon yahay oo degan yahay inay kusoo dhammaan doonto Ilaahay karaal noqdo insha Allah.
Maamulka xiriirka kubadda cagta degmada Baraawe oo ka warbixiyey muddadii uu socday koobkani.
Maantana waxaa ugu dambeeyo finaal oo koobkan iskugu imaaday Alnasar iyo Bulbaazi. Haddana wuxuu maraa 1-1.
Ciyaarihii soo socday oo degmada Baraawe 16 naadi ayaa koobkan loo qabtay. 16kaas naadi oo koobka loo qabtay ayaa maanta gebagabadii aan taaganahay. Waxaana isku soo haray laba naadi, Annasar iyo Bulbaazi. 16kaas naadi siddeed oo ay ka mid tahay labadaa naadi oo maanta dheelayso waa naadiyaasha ugu dhibcaha badnaa, waxay noqdeen Serie A. Sideed u dhibcaha yarna Serie B. Sidaasaa u kala saaran. Haddii Ilaahay yiraahdo, hadda kadib waxaa loo cayaaraa Serie A iyo Serie B.
Ciyaarta ayaa waxa ay ku soo idlaatay 1-1, waxaana labada kooxood isla gaareen rigooro rigooro, waxaana rigoorada ku guuleystay kooxda Al Nasri oo sidaasi ku qaadatay koobkoodii labaad. Cabduqaadir Maxamed Faqi, telefishinka iraadiyaha Kunyo Barrow TV, magaal xabeedka Baraawe.